بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, walaalayaal, mar kale isu kaan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay dikrulxasbalah oo ah xasbiya Allah wanicma alwakiil. Dikrigaas iyo qisas laga arkay, maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Iyo dikrigaas iyo qiimaha uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, ayaan maanta idiin wadaa. Ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saara si walaalo badan u arkaan, walaalaha qaaliga ah. Dikriga xasbiya Allahu wanicma alwakiil waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa taladaadii oo dhan u dhiibatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ku kalsoonaatay oo taladaadii u dhiibatay, walaalayaal. Sidoo kale dikriga xasbiya Allah wanicma alwakiil wuxuu noqon karaa habaar ayuu noqon karaa, walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, sidaa wada ogsoonahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay suuratu Nnaas. Ilahay wuxuu leeyahay: alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas, ayuu dhaha Ilahay subxaana watacaala. Waxaa jira wuu dhaha Ilahay subxana, Ilahay ka magangala, ayadda suuradda bilowgeedii. Ilaahay subxaana watacaala ka magangala kuwa waswaasiya laabta, kuwa waswaasiya, kuwaas oo noqon kara min aljinnati wannaas, jin iyo insiba. Axbaabii, markaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto dikrulxasbala, xasbiya Allah wanicma alwakiil, Ilaahay subxaanahu watacaala ba arrimahaagii oo dhan ayaa Ilaahay subxaana watacaala u dhiibatay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil markaa tiraahdo, waxay u dhigantaa Ilaahay baa taladaadii u dhiibatay. Ilaahay baa subxaana watacaala taladaadii, umuurahaagii oo dhan Ilaahay baa tala saaratay, walaalaha qaaliga. Xasbiya Allah wanicma alwakiil markaa tiraahdo, way ku difaacaysaa oo cadowga iyo daalimiinta ayay kaa difaacaysaa. Dad iyo jinba waxay doonaan ha ahaadaan, way ku difaacaysaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil markaa leedahay ama xasbiya Allah wanicma alwakiil, waxaad kasba macnihii kasbatay Ilaahay subxaana watacaala raalli ahaanshihiisa, waayo arrinkaagii oo dhan Ilaahay baa subxaana watacaala u dhiibatay, walaalaha qaaliga ah. Xasbiya Allah wanicma alwakiil markaa leedahay, waxay kaa qaadaysaa in lagu cabsi geliyo ayay kaa qaadaysaa, walaalaha qaaliga, oo maba cabsanaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala uunbaad ka cabsanaysaa oo laguma cabsin gelin karo oo daalimiintu kuma cabsin gelin karaan. Xasbiya Allah wanicma alwakiil markaa tidhaahdo, humuumta iyo murugada markaa ku haysata ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dulqaadayaa, oo Ilaahay subxaanahu wataala waxaad ku dareemaysaa in aad Ilaahay subxaanahu watacaala taladaadii u dhiibatay, walaalaha qaaliga. Xasbiya Allah wanicma alwakiil markaad leedahay, waxaad ogsoon tahay inaad ku liibaanayso oo sacaado iyo maasha Allah rayrayn iyo farxad aad ku dareemayso, walaalaha qaaliga ah. Xasbiya Allah wanicma alwakiil umuurtaada ayaad ku helaysaa oo risiqa ayay kuu furaysaa, waayo Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ee Raasiqa ayaabad arrimahaagii oo dhan u dhiibatay, walaalaha qaaliga ah. Haddaba walaalaha qaaliga ah, xasbiya Allah wanicma alwakiil waa habaar meeshii ugu dambeysa, walaalayaal, oo way ku difaacaysaa xasbiya Allah wanicma alwakiil markaad tiraahdo ama xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xasbiya Allah waa qofka keligiis. Xasbuna Allah markaad nuunka ku taagta alifkana, waxa weeye jamac weeye, dad badan weeye, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala intaba Qur-aanka Kariimka waa inuu kugu sheegay. Marka xasbalada, walaalayaal, way ku difaacaysaa oo xasbalada habaar bay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu dhahay ma oga Ilaahay subxaan, ma mooga Ilaahay subxaana watacaala waxay dhaalimiintu ay samaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, maalin uun buuna qabanayaa. Marka dulmiga, walaalayaal, ma fiicna. Aad iyo aad ayaa looga taxadaraa, aad iyo aad ayaana looga fiirsadaa. Walaalaha qaaliga ah, xasbalada waa habaar meeshii ugu dambeysay. Qof adoo dulminaya hadduu ku yidhaahdo xasbiya Allah wanicma alwakiil, qofkaasi wuu ku habaaray. Waxaa lagaa rabaa dulmiga aad samaynaysa inaad ka istaagtid, haddii kale Ilaahay subxaana watacaala qabashadiisu way adag tahay. Ducaau madluumna mustajaaba weeye, mar walba waa la ajiibayaa oo maxaa sheegay, ducada madluumka Ilaahay subxaana watacaala ayaa u ballan qaaday, walaalaha qaaliga ah. Marka shucuurta uu dareemayo ayay ijaabadiisa ku xiranta, walaalaha qaaliga. Qofka sida loo dulmiyo, dulmimo dulmi intuu ka wen yahay wuu ka degdeg badan yahay, walaalaha qaaliga. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii haddii xasbi Allah wanicma alwakiil lagu dhaho, waa meeshii habaar ugu dambeysay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad isqabato ayaa lagaaga baahan yahay. Qofkii walaalka ayaa aad dhahdo walaalow i cafi inaad tiraahdo.
Ilaahay subxaana watacaala qabashadiisi way adag tahay. Sidoo kale waxaa jira dad la safta dadka daalimiinta la safta baa jira. Haddii qofka daalimka ah qofka kale walaalkaaya uu habaaro, xasbi Allah wanicma alwakiil uu dhaho, habaarkii wuu idin wada camimayaa. Waayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: unsur akhaaka daaliman ow madluum, u gargaar walaalka hadduu wax dulminayo iyo haddii la dulminayo. Marka adduunkan hadda waxaa kusoo batay dad dulmiga garab istaaga ee garab siiya, iyo midkii dulmiga sameynaya oo shaatiyaal kala gashta oo qofkii maskiinka ahaa ee laga dhigo inuu dulmi yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoona. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka daalimka ay wax dulminaya kan garta daran, Ilaahay subxaanahu watacaala kama qarsoona walaal, ismana qarin karo. Bini aadanka haddaa iska qarqariso ama shaatiyaal kale u xirato ama qamiisyo kale u xirato, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoona. Ilaahay subxaanahu waa samiicun basiir. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka la dulmiyana Ilaahay wuu og yahay. Bini aadanka hadday qarqariyaan ama dad kula safta aad keensato ama dad beenbeen kugu hiiliya haddaa keensato oo miskiinkan dulmi ah istiraahdo, Ilaaha raxmaanka raxiimka waxba ka qarsoonay, yowma min al ayaamna waa lagu qabanayaa. Marka dadka daalimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqaan walaalayaal. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu watacaala aan dulmiga uga baqno walaalayaal. Waxaa guda gelaynaa axbaabii qisaskii laga arkay xasbalada xasbiya Allah wanicma alwakiil. Qisada ugu horeysa walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: waxaan dulmiyey, buu dhahaa, xaaskaygii caruurta ii dhashay, waana furay, buu dhahay, iyadoo ileh ha i furin, oo intaan dulmiyey baan sii furay, buu dhahay, iyadoo ileh ha i furin. Waxayna igu tiri xasbiya Allah wanicma alwakiil, weliba iyadoo kelmadda igu leh oo aan ogahay, buu dhahay, waan furay oo sidii baan kusii dulmiyey. Ayadii, wuxuu dhahay, way guursatay oo noloshaydii iyo dhibaatadii, macnihii dulmigaygii, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka siiyey faraj khayr qabo. Ilahay nolosheedii wuu u bedelay. Markii wuxuu yidhahay cuddadiisaa uga baxday ayay nin wanaagsan oo taajir ah ayay heshay oo nolosheedii way isbedeshay, nolol wanaagsan bay gashay oo ku noolaatay. Balse anigii, wuxuu dhahay, waxaan waaye, buu dhahay, wax aan guursadaba waan waaye, buu dhahay. Aakhirkiina waxaan guursaday, buu dhahay, naag dulmi badan, waana i ahaanaysatay, waxaana ku noolaaday, buu dhahay, nolol ciriiri ah ayaan ku noolaaday, buu dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ujeedaan walaalaha qaarigaha, dadka daalimiinta ah noloshooda sidaa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala yowma min alayaam ayuu qabanayaa dulmiga. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal markuu ka hadlayay muxuu dhahay xadiiska nabiga, xadiis alqudsigu ahaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka warinaya, muxuu dhahay? Qofka daalimka Ilahay wuxuu ku dhahaa: la ansurannaka walow bacda alxiin, waan kuu gargaarayaa waqtiba ha kasoo wareegaan, waqtiyaba ha kasoo wareegaane, waan kuu gargaarayaa bal Ilaahay subxaanahu watacaala buu leeyahay. Qofka la dulmiyo, qofka la dulmiyana ducadiisu waa mustajaaba, lama soo celiyo. Ayu kalma uu ku dhaho, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu hiilinayaa. Walaalayaal, iska ilaaliya. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay ayada. Ninkan wuxuu yidhi saaxiib baa, wuxuu dhahay, saaxiibkay baa lacag ka qaatay, buu dhahay, saan ugu soo shaqaysto kadibna aan lacagtaa u soo celiya, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, Ilaahay qadarkiisa lacagtii waa iga khasaartay, buu dhahay. Waxaan ku laabtay saaxiibkii, waxaan ku dhahay: saaxiib, lacagtii waa iga khasaartay, saan u helo ayaan kuu siinayaa ee walaalow iga sug. Wuu igu jeesjeesay, buu dhahay, wuxuuna igu yiri: lacagtaydii hadda isii, hadda ayaan kaa rabaa, buu dhahay. Wuu igu dhibaateeyey, buu dhahay. Waxaan dhahay, buu dhahay, xasbiya Allahu wanicma alwakiil ayaan ku dhahay. Lacagtiina waa la iga bixiyey, ehelkaygii baa iga bixiyey, balse Ilaahay wuxuu qadaray inuu shaqo wanaagsan isiiyo, inaan guulaysto, inaan noloshii adkeyd ka baxo. Waxaan arkay, buu dhahay, dib u arkay ninkii saaxiibkay ahaa ee waagii duruufta igu dullaystay ee igu caayi jiray, igu dhibaateeyey, oo wuxuu dhahaa duruuftii aniga i haysatay ay haysato. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iiga aaray, buu dhahay. Weligaa maskiin laguma digto oo qof maskiina laguma digto. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala walaaliya wuxuu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu waa wareegto, maalinba qof bay haysataa, adigu waxaa samaysan karta ma leh. Adduunyada Ilaahay subxana wataala xukumkiisa iyo qadarkiisa, sunnatul xayaa baa la sida Ilaahay ugu talagalay bay u soconaysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad adduunyada ku dhex socoto si macnihii caadi ah. Waa inaadan iska dhigin haddaa masab sare saaran tahay, haddaa madaxweyne tahay, haddaa wax tahay, inaada booskaas macnihii inaad ooleyso inaada isku qabin ee Ilaahay subxaanahu watacaala Inuu xukunkiisa iyo qadarkiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa in adduunka ku socdo inaad ogaato ayaa lagaaga baahan yahay, oo ummadda islaamka kaa hooseysana inaadan ku xadgudubin ayaa lagaaga baahan yahay. Qofka miskiinka kaa hooseeya caawi, haddaadan waxba u awoodin ha dulminin, ha ku jeesjeesin, saasaa looga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, dad baa i dulmiyey bay tiri. Marka dadkaasi dad kooxa bay ahaayeen oo isbahaystay. Waxaan Ilaahay ugu tegay bay tiri dikriga xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Weliba waan ku celcelin jiray, waan badi jira, 1000 baan ka aqrin jiray habeen kasta intaa soo kaco anoo ooyaya dhibaatadii la ii geystay xasuusanaya. Waxaa dhacday bay tiri inaa Ilaahay subxaana watacaala iiga hiiliyey. Qofkii iigu dulmiga badnaa bay tiri kansar ayaa ku dhacay bay tiraahday. Kii ku xigayna qof dumar uu ahaa, waa la furay oo reerkeediiba ka burburay bay tiraahday. Runtii waxaan xasuustaa bay tiri habeen kasta intaan soo kaco inaan 1000 jeer habeen kasta qiyaamu leylka markaan tukado aan ku celcelin jiray, Ilaahayow dadka iiga goo, oo ummadda islaamka oo dhan inay arkayso, Ilaahayow iiga goo ayaan dhihi jiray bay tiri. Maasha Allah, axbaabi, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu hiilinayaa haddaa ku xiran tahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanayna, walaalayaal, inuu Ilaahay xaqa nagu sugo, Ilaahay subxaana watacaalana uu naga dhigo kuwa dulmiga iska ilaaliya, ayagana in la dulmiyo Ilaahay subxaana watacaala inuu ka xifdiyo sharta bini aadanka iyo jinka iyo insigaba. Ilaahay subxaana watacaala hanaga xifdiyo. Qisaskaas cajiibka ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga. Adigana waxaa dulminin, adigana in lagu dulmiyo, lagu ihaanayso, Ilaahay subxaana watacaala saa ugu tegi lahayd ayaa qisaskan ka dhex arkaysaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan baa ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.